Wafdi isugu jira madax dhaqmeed iyo aqoon-yahano oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho oo iyagu ka qaybgalaya nabadaynta beelihii walaalaha ee dirirtu ku dhex martay magaalada Buuhoodle ayaa soo gaadhay gobolka Cayn. Faahfaahinta warkaasi Cali Dhegjar ayaa inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle waxaa caawa fiidkii kasoo degay salaadiin iyo madax dhaqameed iyo ganacsato kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo in badan ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waftigan waxaa diyaaradan waxay siday lix isin oo ka mid a isimada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle caawa fiidkii madax dhaqameed uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Suldaan Sheekh Cismaan Cali iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn isagoo halka waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale kusoo dhaweeyey madax dhaqameedkan deegaanka Buuhoodle u yimi dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Buuhoodle. Sidoo kale isna halka waxaa ka hadlay, sidoo kale iyana halka waxaa si wada jira uga hadlay Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, Garaad Salebaan Buraale iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofaduraan, waxayna dhammaantood ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka ka soconaya deegaanka Buuhoodle.
Haddaanu nahay shacabweynihii iyo culimmadii iyo haweenkii iyo waxgaradkii, dhammaan waan idin soo dhoweynayna. Suldaankuna soo dhoweynta qayb buu ka yahay, cuqaashi iyo waxgaradkuna qayb buu yahay, guddoomiyihii guddiga nabaddana Khadar Cali Jaamacna waa qayb buu ka yahay. Wakhtigoo kooban daraaddii waynu is waraysan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaadaanu leenahay. Xaajadii halkan taalayna ee aad maqasheenna 100% waa wanaagsan tahay, si wanaagsan bay u socotaa.
Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gurmadka quruxda badan ee reer Khaatumo meel kasta ka soo gurmadeen ee ay walaalahood kala badbaadiyeen ilaa haddeerna ku dhex jiraan. Annana waa soo gaadhnay, iyagana waa u mahadcelinaynaa. Waxaannu ugu mahadcelinaynaa wax waa dhacaan sida fudud ay dadka u maqleen oo wax u kala durkiyeen, waa intaasoo lagala sii dhowaadaa. Waxaan leenahay adduunka haddeer la marayo marka la yidhaahdo laba beel oo dadka isugu dhowo walaala ah oo le reer Khaatumo baa isdilaya, aad baan looga naxaa amaan uga naxnaa meel kastaanu joogno.
Wax la midi ayan dhici doonin. Waxaannu idinku boorrinaynaa inaynu hore u soconno oo inaan dib u noqon, inaynu qoriga iska dhigno, qalin qaadanno, horumar ka shaqayno, ummadaha kale la simanno. Wixii dad u baahan yaynu u baahannahay. Wax badan baa inaga dayacan. Xabada xal maaha, dagaalkana ha la joojo.
Taasuu noogu egyahay hadalku, dib buu u badan yahay. Mar haddii laba isab iyo nin oda oo kala hadleen caawa, intaasuu noogu xidhan yahay. Maalmaha dambe si nimo wuxuu ka garto ka odhan doonaa.
Waxaannu leenahay wiilashaa dhintay ee wiilasheennii iyo kuwa dhaawacmay aabbahood, hooyadood, inadeerkood, adeerkood, jilibkooda, waxaan leeyahay waannu leenahay sabra, ku sabra masiibadaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weyddiinaynaa wax ka khayr badan oo Jannatulfirdowsa ugu horrayso oo wiilal baariyiin ugu horreeyaan oo maalkiinna iyo naftiinnaba Ilaahay inuu idiin barakeeyo taladayada haddaad qaadataan. Ilaahay saasaannu idiin weyddiinaynaa, wax ka roon baannu idiin weyddiinaynaa. Annana waad naga farxinaysaan, annana waa idinka farxinaynaa. Waxaannu leenahay walaalayaalow, dadka nabarku gaadhay baan ka hadlayaa, ashkaasta nabarku gaadhay, qoyska nabarku gaadhay ayaan la hadlayaa. Qabiil la hadli maayo, reer hebel iyo reer hebel la hadli maayo. Qoyskaasow, Ilaahay wax dheeraada ha ku siiyo, Ilaahay wax tiro badan ha ku siiyo. Ballan baynu lahayn, ballankaynu lahayn waxay ahayd oo aad igu caleema saarteen inaad i maqashaan, aniguna waxxunna aanan idinku talin, meel xunna aanan istaagin. Saasaa ballankeennu ahaa. Waxaan amar idinku siinayaa waxa tolkaasi idin yidhaahdo, wax allaala wixii laydin yidhaahdo. Haddii laydin yidhaahdo qori dambe ma qaadan kartaan, wixii tolkaa idiin soo gurmada yidhaahdo inaad qaadataan oo wax hadalaa idinka soo celin oo wax dambe oo xun dhegtayadoo aanay maqal. Saasaan insha Allahu tacaala inoo ballana. Waana idiin ducaynaynaa, waana idin jecellahay, waana idiin nimid. Dadkii shaqaynayay baannu insha Allahu tacaala shaqadii la wadaynaa. Ballantaana waad fulinaysaan insha Allahu tacaala. Dal iyo debed hawshaa wanaagunbaa lagaga qayb qaadan karaa, wanaagunbaa lagaga qayb qaadan karaa. Qof xumaan kaga qayb qaadan karaa ma jiro. Qofkii hore ee xumaan kaga qayb qaatay ee magaciisa la yaqaanno ee qof weyna, 3 maalmood baan u qabanayaa inuu 3 maalmood ku soo toobad keeno, 3 maalmood ku yimaado. Hadduu saddexdaa maalmood ku iman waayo, ishana hore baa loogu fiiriyey.
Carabkana waa lagu fiirin.
Caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.